Habar Jeclo hadday iminka Dhulbahante soo taageeraan, khatar baynu gelaynaa, khatar. Roy Habar Jeclaa laga fogaado, roy Habar Jeclaa laga fogaado aad iyo aad. Ya mee habar dee waxa macnaha Samaroona cod bayna siisay iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxaji, saddexaas yahay. Saddexdaasaa mulkiilayaal dowladda ka ah, saddexdaas baa mulkiilayaal sheegan kara. Reeraha kale dee furanka qoyo qalala sita dee macnaha way nagula dhuuqeen, dhib male, iyaga laftooda iska dhib male, xila waa la siiyey iyaga laftooda. Waay aan Ceerigaabo galo. Waay horta Idoorow nimankii Harti baan ka hadlaya. Wallaahi nimankii Harti way soo diyaar garoobeen. Majeerteen baa horta ugu awood badan. Sabaayad waxaa iminka wasiirkii waxaan arkayay, madaxweyne ku-xigeenkii, 10,000 oo sabaayada la dubay xalay. Tobanigii halkeeda ka tusay kiliibka, 10,000 oo sabaayada la soo dubay. Hartigii nimankii Warsangeli waxay u tageen nimankii magaranaysa Majeerteen, waayo Majeerteen bay mar walba markay xaaladdu ku adkaato Majeerteen bay hoosta ka galaan. Majeerteen bay u yaaceen oo yidhaahdeen dee Majeerteen idinkaa dowlad haysta, idinkaa wax naga dhicin kara, kaalaya magaranaysaa nimankan Idoor naga dhiciya. Waxa weeye markaa sabaayado badan, waxa weeye hub iyo rasaas iyo ciidan wax walba waa lasoo diyaariyey. Ciidankii buuraha, nimankii argagixisada buuraha Galgale ka dagaalamayana dowladda Puntland way soo afjartay. Ha Cumar Maxamuud baa sabaayadda dubay baa lagu yiri, nimanka Cumar Maxamuud la odhan jiray. Marka waxa weeye horta xaaladdu waa nagu xuntay. Dee runtaa la iska sheegaa mogti. Habeenadii hore si fiican baan u seexan jiray, laakiin labadii habeen ugu dambeeyey hurdadeyda waxaad moodaa inaanay aada u fiicnayn. Kolba riyooyin baan arkayaa. Marka waxaan leeyahay difaaci weyn lalaba jibaara. Nimankii way soo socdaan, maanta dib qarax bay joogeen. Caawa kilib baan arkayey, magaranaysaa, cod sare oo lasoo qarxiyey oo laba nin ay isku wareysanay leeyihiin waanu dul fadhinaa Ceere Gaabo, meel xoogay u jirtay dul fadhiyaan Ceere Gaabo oo dhan. Horta magaranaysaa deegaanadaas oo dhanna waxaad moodaa innaga lafteenu shacabka waa in laga saaraa Ceere Gaabo, magaalada waa in laga qaxaa. Markaan leeyaha laga qaxo, macnaha for the safety baan ujeeda, macnaha dadku meesha haddii lagu dagaalamo dee hub halkaa haddii madaafiic halkaa lagu soo garaaco shacabkay ku dhacayaan. Marka meeshuna waa bannaan. Markaa nimankii horta waa soo diyaar garoobeen. Soomaaliduna waxay tirahdaa sharku waxba kuma yee, khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Marka waxa weeye shacabka waa in laga saaraa magaalada. Magaalada mar walba inagu shacabkeena inaan ku dhex dagaalano maaha. Iyagaa dee badana habraha ku dabagabado, caruuraha iyo waxaa ku dabagabada, dhaqankaa inagu ma lihin. Waxa weeye nimanka waa soo diyaar garoobeen. Puntland baa dagaalkan hogaaminaysa, Siciid Danay baa hogaaminaya, taliyihiisii ugu sarreeyey baa hadlay. Nimanka waa u dhan yihin. Qoladii Ogaadeen iyaga waan ka adkaanay oo nimanka Ogaadeen kolley laftooduna waa laga yaabaa laftooduna inay soo rogaal celiyaan oo mar dambe wax isku dayaan. Iyaga hawshii hawshan Hawda Reserve Area iyada waan wadaynaa. Abiy Axmedna waxa weeye waan loo yeedhaa oo macnaha madaxweynuhu la kulmaa, waa in magaranaysaay lagala shaqeeya, waa in dadka Oromada ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya lobbying la sameeya, xataa lacag ha la bixiyo haddii la doono, dhaqaalaan ku bixino Hawda Reserve Area saynu helay, dhaqaalaan ku bixinaynaa, waxaynu samaynaynaa afti baynu samaynaynaa, meeshan waa inaynu ku guuleysanaa. Nimankii Ogaadeen iyaga dhexdoodii baa is haysta, dadkii oo dhan baa haysta, reerihii kalaan ogolayn macaal. Markaa Dirtu waxaan leeyahay idinku halkaa ku dadaala Hawda Reserve Area. Ceeri Gaabana dagaal baa ku soo socda. Wallaahi dagaalkaasu ama caawu dhici doona ama berri ama saa dambe, ma fahanteen? Dagaal xun baa nagu soo socda, dagaal awood la weyn dagaalka weliba, waayo technicadii waa la kordhiyey. Markii hore nimankani 100 gaari bay haysteen, iminka 300 bay marayaan, 300 oo gaari oo technica aad buu u badan yihiin. Ciidanka saarana waad qiyaasi kartaa. Ceeri Gaabo ilaa 10,000 oo nin baa loo diyaariyey, ilaa 10,000 oo nin ayaa loo diyaariyey. Qaniimada ha soo wadaan buu soo qoray. Birta aagga bari, aagga bari ee 12aad. War haay dhegeysta, meeshu mar hadduu dagaal ka dhaco ama inagaa guulaysan doona ama iyagaa guulaysan doona, waa labada midood. Dagaalka horta midaan kuu sheegay, ninka dagaalka wax ka yaqaana ma idhaahdo anigaa guulaysanaya mar walba, saas maaha. Dagaalku waxba ina dafiri karaba, waxba inoo goyn karaba. Marka waxaa idiin sheegaya Ceeri Gaaba dagaal weyn baa kusoo socda, waa la qorsheeyey.
WhatsAppada codadka arkayaad arkaysa, codka sirta ee WhatsAppka ordayaad arkaysaa. Waxaa la leeyahay meesha deegaankii dagaal ha lagu qaado. Shidaal way haystaan maanta, shidaal way haystaan, cidna kuma hub badna. Dhulbaanta laftiisa hub badan haystaan, Majeerteen baa uga hub badan, Dhulbahantaa ku xiga, Warsangeli baa ku xiga. Markii hore dee Warsangeli baan cedhisanaynay oon hub badan haysan. Warsangeli hub badan ma haystaan, reer weynna maaha. Sida lay sheegay, gebiga Warsangeliba waxay leeyihiin saddex nin baaba laga yaqaanaa gebigooda. Waxa weeye gebigooda waxay leeyihiin Warsangeli 30 gaari bay leeyihin, ma fahanti? 30 gaari bay Warsangeli haystaan, laakiin nimanka backupka ee caawinaya waa nimankan kale, soo maad garan? Xaaladdu markaa way adag tahay. Marka runta ka hadlo anigu waxa weeye waxba ma dido, ma garata? Runtaan idiin sheegaya, be ready for war. Dagaal waa in diyaar loo hada. Xaaladdu waa adag tahay. Shidaal bay haystaan, sabaayadii baa la dubaya, hilibkii baa la dubaya. Ceeri Gaabo dagaal idinka sansaan dagaal laydinkama arkeen. Maxaa jira? Bal ii sheega. Hablihii maxay u soo dub waayeen saambuusihii, magaranaysaa, muqumadii? Maxaa ciidanka loo diyaarin lahay? Maxaa Burco looga bilaabi lahay? Maxaa Berbere looga bilaabi lahay? Ma Hargeysa maxaa looga bilaabi lahay? Ma inagii baa isku jeesanaa imika? Waryaadhahen, ma inagii baa isku jeesanaa? Inagii saasaan iskugu meeraysanaa saas reer hebel caynkan usoo hanjabaya somankan. Jabhadahan waa in xaggaa la geeya, faranta waa looga baahan yahay. Marka waxa weeye raggii dagaalami jira horta waa in xaggaa la geeya dhammaantood. Jabhadihii Gacan Libaax wixii oo dhan waa la qaadaa, waa in xaggaa la geeya. Waa in ciidamada magarasa gawaadhi badan waa la iibiyaa. Gawaadhi badan baa horta soo degtay dekada Berbera. Laakiin dagaaladan waxa rag badan baa loo baahan yahay. Waa in dee sabaayadii la dubaa. Iminka Puntland way diyaar garoobeen, diyaar bay dagaal u yihiin. Innagu maxayn qabanaynaa? Innagu waa innagan kolba isku meeraysana, kolba nin fanaano meel taagan soo weerarayna, kolba mid jabhad sheegana waa kan kolba hotel ka qadiinaya le jabhad baan. Maxaad bariga u tegi weyd? War annagu dagaalkii waxaanu gallay Dacwale, Arabba ayaa dadka ugu badnaa ku dhintay, Arab bay ahayd. Dagaalkii Dacwale waanu gallay, kan diyaar baanu nahay. Reerkan aan waxba nagu taraynow, ilmaada reeya, dagaal baanu ku jirnaaye, lookalnimada ma naga daynaysaa? Markaan raggays haysano dacwareynka ma naga daynaysaan? Hargeysaa nagaga furteen dhibaato kale ya ma xaggan aan ku dagaalanaa? Ma Hargeysaan waxaan soo afjarnaa? Garan mayno, waxaan samayna garan mayno. Waad soo qabanaya kaadi eeg saba muxuu yidhi? Sabaayad baa wallahi ay dubeen. Waa run, wallahi beenta maaha, wallahi beenta maaha, wallahi sabaayadda la dubay anagaa waa shakiyey, waan shakiyey, ma garatay? Sabaayad weliba si wanaagsan loo dubay oo shaaxiday oo dagaal inay u jeedaan baad arkaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Isaaqa kale, waxaan u sheegaya Isaaqow, walaalayaal, dagaal baan ku jirnaa. Cagahayagana ka dagaalamaysaan iyo guntigaa ka dagaalamaysaan naga joojiya. Waxba dagaalka noo raacina, annagaa dagaalamayna. Caruurtan iyo maxastan iyo caruurtan aa kolba qoryaha usoo qaadanaysaan, magaalada dhex yaacaysaan, joojiya. Haddii kale kaale faranta qaata. Annagoo xataa xilligii dagaalka Gooja Cadda joogay dee Hargeysa maanu soo gelin, mee buurahaasaan ku jirnay annaga. Buurahaasaa noogu timaadeen, buurahaasaa noogu timaadeen. Idinku Hargeysa baa soo gelaysaanbe ya. Marka waxa weeye sanadkii sabaayadda weyn, Habar Awaley, ilmaada reyaal, sabaayadda soo duba. Subeer Awal, reer sharaf laatiin. Anigu waxa weeye hogaamiyihiinni baan ahay. SSB SBI anaa matala, idcaayi mayno. Sabaayadda soo duba, dagaal baa la gelayaa ugu khatarsan. Habar walba sabaayadda loo diray iyo raashinka. Ha waayahay,